Saaxiibkay Maxamed Saleebaan iyo xaaskiisa Nicimo Qaasim iyo guud ahaan shacabka ka soo qayb galay, mudanayaasha sharafta leh, habeen bilan oo wanaagsan. Waan faraxsanahay caawa, marna waa caraysanahay, mar waa faraxsanayo. Reer Awdal dhan baa la qabaayo. Reer Awdal buugta way dhigtaan, way akhristaan, laakiin ma qoraan. Inuu saaxiibkayo noo qoray waan ku faraxsanahay. Saaxiibkay hoolka caawa kala barka marani maaha, isaga kama maqna, qudhiisa kama maqna, qoraalkiisana kama maqna, laakiin laba meelood buu ka maqan yahay. Mar dowladdii baa badiyo dhulkiiba intay laqayadii la seexatay, shacabkiina way nagala seexatay. Halkaa markaa naga wacaysan. Marna waa faraxsanayo buuggii haddii jiciirtii laga dulqaaday qoladeedii reer Boorama. Marka buug laygu soo casuumo ee invitation lay keeno, waan yaabi jiraa, maxaa tirahdaa ninka 10 barnaamij oo idaacaddii Soomaalida ilaa iyo 50kii ilaa maanta ka baxayay, 10kiisa heesood lagu furo ee miskiinkaa reer Boorame. Dee ma odhan karno kursiin baa xulay, qabyaalad baa xushay, laakiin eryadiisaa xulay. Ninkaasaa bilaa buug ahaa saaxiibkay. Markaa hal mar sacabka ugu dhufta Maxamed Saleebaan. Markaad aragto qof aad ka tagto isagoo soo jeeda, eed subaxa u timaada isagoo soo jeeda, hadda ogow dadka qaar saaxiibnimaa soo jeedisa, laakiin buuggan oo Xamar laga doonayo, oo Muqdisho laga doonayo, oo Jabuuti laga doonayo, oo Hargeysa laga doonayo, oo London laga doonayo, qof aanad weligaa la hadal ayuu kula hadashiinaya. Fanaaniintii waaweyntii nooled baan ugu isbaranay. Maxamed buugga qoray Hibo Maxamed Odoon oo halkan caawa inay timaadahay, odaygii baa ka xanuunsanaya, London bay jirtaa, loo duceeyo, Ilaahay caafimaad Baashe. Walaalayaal, intaan markaa ka imaado, waxa weeya buugga dad loo waayi maayo. Dadku business xukuumadaha iyo xisbiyada iyo bangi iyo dadka kala leeyihiin, hal qof kama muuqdo dadkii xukuumadda. Marka heesta calanka waxaa maqlay beri dhaweytoole yaa laga soo sheegay madaxtooyada. Heesta calanka ma fiicna, mid ka fiican baa meelo tobanka ku bedelaaye. Dee bedeshaana haddaba hadaad xalintii weyde, bedeshaana tii fiicna madaxtooyada laga soo sheegayay ku bedesha. Intaasaa ku hadhay meesha. Haddii kaloo isdabaqabateynayaanna, 5 kunoo buug baa suukaa soo daabacay. Cabdirashiid Daabshiil, Allah barakeeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa daabacay. Ha iibsadeen oo ninkaa Maxamed buuggii hangaay waa kii halkaa ilaa halkaa ku reer Boorama jiciil baa ku saarno in buuggii loo qora iga waaya waa macsuum wey inay Boorama ka soo raacaan. Dee reer Boorama kagama badna, waad garata, kagama badna, laakiin ficil baa laga isdhaafsay. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, dalka sidii waa ogtahay oo danaha waaweyn ummadda waqti baa la siiyaa, haldoorkaa lagala tashadaa, raggii kula soo dagaalamay baa lagala tashadaa, golayaasha qarankaa lagala tashadaa, xisbiyadaa lagala tashadaa. Somaliland saasay ku socotay, dastuurkana saasaa ku qoran. Laakiin in masiir ummadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambana la idhaahdo 20 kilomitir baan Itoobiya siiyey, caqliga biniaadamka ee mantaqa midna ma gelayso. Heshiiskii DP World, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ereyadu isticmaalay kumay jirin DP World baa siiyey Berbera, waxa siiyey Imaaraadka kumay jirin, laakiin heshiis baan galnay ganacsiga, laakiin waa siiyey 20 kilomitir. Wax la qaadan kara golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland weligeed waxaan ku go'aan qaadanaynaa. Xamar baa hadasho, cadowgeena waa ceeb wey. Xamar iska hadasho, laakiin danteena inaan baarbaarno oo dhulka taabano oo mustaqbalka eegno. Dee Xamar baa ka hadashay inaan ku nidno xaq nooma waa gafayno. Haddaan Ibraahim Xuseen aan laga talagelin oo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax laga talagelin, caqliga biniaadamka ma gasho. Waxaan ku soo gaabinayaa buuggaasi reer Boorama yaalla. Maalinta waan ku uri waa buuggaa Boorama ku soo bandhigo, laakiin alfadiilatu madaxweyne ku-xigeenkii ugu saameynta badnaa Cabdiraxmaan oo Cali Meedhi Hargeysa lagu qabanayaa. Waanu baqayay, laakiin caawa cabsidiina wataa halkaa ka dhacday. Reer Boorama buugga Karo